Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan, ayaa tababaro furay saraakiil ka kala socotay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya mashaariicda uu taageero Baanka Adduunku. Tababarkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxa uu ku saabsan yahay habraaca qandaraas bixinta ee nidaamka Baanka Adduunka, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa Baanka Adduunka. Furitaanka munaasabadaasi waxaa ka hadlay xidhiidhiyaha mashruuca BFM, waxa uuna xusay ujeedka kulankani iyo sidoo kale faa'iidooyinkiisa.
Waxaanu ku baran doonaa guud ahaan habraacyada iyo nidaamyada iyo xayndaabka guud ama frameworka guud ee u yaala procurementka ama nidaamka ama habraaca procurementka ee World Bank ama Banka Adduunka. Sidaynu ognahay, mashaariicda Banka Adduunka nagala shaqeeyo oo imika ilaa shan mashruuc ah way soo badanayaan. Wasaaradaha iyo hay-adahana waxaa kolba intii awooddooda loo siinayaa inay shaqaalahooda iyo howlwadeennadooda ay wadi karaan nidaamka ay ku shaqayn karaan. Waxaynu maanta fursad u helnay khabiir muddo 30 sano ka badan Baanka Adduunka u shaqaynayay oo howlgabay, reer Somalilandna oo afkii Soomaaliga iyo luqadii labadiiba nala garanaya, dhaqankii iyo wadcigiina nala garanaya, inuu tababarkan bixiyo oo Mr Daahira. Muddadaa 3da cisho ah iyo hawsha taallaa aada iyo aad bay u kala badan yihiin. Sidaad ogtihiin, iibku waa meelaha ugu muhiimsan ee mashruucu ka dhaqaaqo ama hawl socodsiinta mashruuc, hadday tahay xagga isticmaalka mashruuca fundkiisa ama lacagtiisa iyo hadday tahay xagga hawl socodsiinta mashruucaba. Iibku waa meesha koowaad ee mashruucu ka dhaqaaqo. Haddii iibka uu ka fadhiistana, mashruuca guud ahaan way adag tahay in siduu ku guulaystaa. Muddadaas 3da cishaa guud ahaan noocyada kala duwan ee hadday tahay adeeg, hadday tahay alaab iyo hadday tahay dhisme iyo hadday tahay waxaan adeeg ahaynba ama non consultingka waxa loo yaqaano, mid kasta habraaciisa iyo nidaamkiisa min bilow ilaa dhammaad baa la dul istaagi doonaa. Markaa shaqada taalla muddadaas 3da cisho ah iyo hawsha taalla iyo muddadaas 3da cisho aad iyo aad bay u kala badan tahay. Waxaan ugu dhiirigelinayaa muddadaas si aynu uga faa'iidaysano inaanu waktiga ilaalino, u sabirno, u dhabar adeegno. Haddii iibka wax ka qalloocdaan ama wax ka xumaadaan, dhammaan mashruuc oo dhan bay ka xumaanayaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Xuseen Cismaan, oo tababarkaasi ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi, isagoo xusay faa'iidooyinka uu leeyahay tababarka noocan oo kalea.
Runtii waa maalin fursad weyn ood hesheen dhallinyaradiina halkan joogtaa. Markaan eegay mawduucyada uu ka kooban yahay tababarkan, waa kuwii loo doonan jiray meelo fogfog. Waxaa kaloo nasiib u hesheen Daahir oo ah khabiir xeel dheere, ku xeel dheer aqoontan iibsiga ama iibinta, inuu oo reer Somaliland oo luqadii iyo dhaqankii iyo wixii o dhan idla garanaya uu isagu tababarka hogaamiyo bixiyo. Waa fursad aada u weyn oo u qiimo badan. Waxaan rajeynayaa inaad aada uga faa'iidaysan doontaan. Waa mid idin anfacaysa mustaqbalkiina, maaha in shaqooyinka imika haysaan oo keliya, laakiin mustaqbalkiina dambe idinku isu bedeli doontaan inaad khubaro ku noqotaan waxyaalahan. Meelaha wax laga toosiyana waxaa kow ka ah procurementka. Haddii procurementka wax ka xumaadaan, hawsha la qabanayo dhan ba wax ka xumaanayaan. Haddii uu wanaagsanaado nidaamka iyo maamul wanaagga iyo wax oo dhan baa inoo toosaya. Waa meelaha wax ka qalloocdaan, waa meelaha musuq maasuqa iyo madmadowgu uu soo galo had iyo jeer. Procurementku waa meelaha madmadowgu ka bilaabmo ay wax ka xumaadaan. Dhammaanteen de Ilaahay baa ina eegaya. Haddii intiinaas wanaagsanaataan oo noqotaan dad wanaagsan oo Ilaahayna ka baqanaya, og in Ilaahay arkayo, oo taas way noo wanaagsanaato, nidaamka procedureska iyo habraacyada la maraya waddanka o dhan bay noo toosi. Waxaynu ku dhowaan doonaa dhaqanka caalamiga ah ee maamul wanaagga ayaynu gaari doonaa. Waxaan ka rajeynayaa inaad kala hadhaan Khabiir Daahir tababarkaa fiican oo idin siinaya inaad kala hadhaan ood aada u weelaysaan waxaa laydin sheegay, u dhag raaricsaan, su-aal waxaa qabtaan oo dhan ka weydiisaan, ka faa'iidaysataan muddada 3da ishaa ee tababarku idiin socdo. Waxaan hubaa inaad wax badan ka faa'iidaysaan, wax badan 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 oo aqoona ood meel dheer iyo meel fog ka doonan lahaydeenna halkan idinku timid ood ka faa'idi doontaan. Waxaan rajaynayaa in wixii aad barataanna aad ku dabaqi doontaan shaqooyinkiina kala duwana haysaan.